Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda qaaliga. Aad iyo aad baan idin salaamaya idilkiin. Hope inaad ii caafimaad qabtaan. Barwaaqo iyo bashbash baan idin rajeynaya idilkiin. Maanta casharkeenu wuu ka duwan yahay casharada kale. Xoogaha technical iyo lacaga fursado bixinaya inaan idinla wadaaga raba insha Allah, si aad uga faa'iidaysataan dhalinyarada trade garaysa sida live-ka ah. Lacagta dahabka haddaan week one week aadno, horto shalay waxaanu isla hadlaynay, Allah mustacaan, oo casharo aan ku siinayo lacagtan ardada arday ka mid ah. Personally aad iyo aad ayaan ugu bogay energygiisa. Ardada qaar badan waxay dareensan yihiin suuqani, walaalayaal, in aqoon uu yahay, halka dadka badi mataqaanaaye suuqani oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee la maran habaabiyo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo ka hadaaqaysa lacagta maalgashta halkaa ka dhaca, annagaa siniri, annagaa yeelnay. Tusaale waxaan shalay isku soo qaadan lacagta Bitcoinka BTC ayaan wax yar ka tusoonay. Annaga lacagtan waan tusayay lacagtan, waxaan usoo sell baynu u fiirinaynay. Yarkaan wuxuu 100% yiri niman badan oo Soomaaliyeed oo khuburo iska aaminsan Bitcoinka inay lacagta yidhaahdeen bal hala maalgashto, Soomaalidu ha maalgashato si ay uga faa'iidaan. Annagana structureka waynu naqaano, structure aynu aad iyo aad focuska u saarno, waynu naqaano ciribtiisa meel ku dambeyso. Marka taa yacni waxaan ugu gogol leeyahay ardayda maalinta halkaa ay tegaysa double topka, xataa tusaale yar ayaan kusoo siiyey cilmiga inoo sheegaya lacagta haddaan 4 hour ka tagno inay sell usoo daadegayso. Waxay cilmi annaga saadaalin ku habboon aynu ku trade gareyno. Marka ardayga waxyaabaha la wadaaga waxa waaye, badi dadkan Soomaaliyeed ee walaalaha ah waxyaabaha lagu jahwareeriyo waxaa ka mid ah qof aan aqoonta garanayn technicalka. War waxaana barato, markaan leeyahay waxaan barta waa aqoontii. Cidna uma baahanaysid beri ka maalin, yacni inuu qof markuu leeyahay wixii maalgasho aqoonteedana aan lahayn. Saddex shuruuc horta waa inay miis kuu saaran tahay. Annaga markaan aqoonta leenahay, halkee uga baxayaa baan aqaanaa. Ko ya halkee uga baxayaa baan aqaanaa. Waxaan kaloo aqaanaa halkee baan ka gelayaa. Waxaan kaloo aqaanaa khasaaraha halkee baan iskaga xiray. Fiir, maxaan ku dhahay? Halkee baan uga baxayaa, faa'iidadeeda take profit la dhaho, risk parameterska. Haddii waxaan sida aan saadaalina ay noqon weydo, halkee baan uga baxayaa lafirkeeda, okay, iyo halkee baan ka gelayaa. Saddexdaas baa qofka la rabaa technical analysiska inay u saaran tahay miiska markuu trade uu dhaqaalanayo. Hadde markaadan aqoon lahayn oo hyperka dadka kale aad iska raacayso, maxaad la kulmaysa? Wax la kulmayso waa maxay? Wax la kulmayso waa maxay? Aqoontii ma lihid. Yarba YouTube kusoo fadhiisanaya Bitcoinka buy buy aysaa gal, waa iska gelaysaa adiga. For sake of qof baa ku yiri buy bay gelaysa, waa iska gelaysa. Annaga indhaheena iyo maskaxdeena la qabsateen lacagaha markay continuation sameynayaan oo hoos usoo raaci karno, lacagaha markay kala fareynayaan oo double topyada inoo sameynayaan, waxyaabaha kulli walaalayaal. Hadda lacagta fiiri sida ugu qurux badan. Fiiri flaggan buu ahay, flagaynu kaga soo faa'iidaysana lacagta. Xoogaa way laalaabatay, laakiin waynu hayna lacagta, SL fiican baa noo yahay. Ilaa iyo hadda lacagta way habeynaysaa. Waxaynu ka rajaynaynaa flagyo fiican waaweyn inay samaysato ilaa iyo lowga inay imaato. Lowga wixii ka dhacaya, allahu mustacaan, lowga wixii ka dhacaya ilaa iyo lowgan inaynu lacagtan hayno oo aynu markii lowgan imaato waxyaabaha kale la imaanayso aynu kaga faa'iidaysano buy opportunity. Marka cilmigii waaye waxa annaga na jihaynaya systemka. Aniga ahaantay person ilma jiheeyo, qof baa yiri samee ma samee, waxaas waa laga baxa walaalayaal. Qof kastoo Soomaaliyeed waan uga digaya, hantidaada adaa leh. Waxaa markaa khasaarto, qofka Soomaaliyeed meel intuu soo fariisto wuxuu ku leeyahay macnaha iri samee, wuu kugu boodaya. Markasta waan ka hadlaa, wuxuu ku leeyahay muu risk management isticmaalo. War qofkani muxuu risk management isticmaalaa? Meeluu ka galayo iyo meeluu uga baxayo iyo meeluu maba yaqaan, maba yaqaan. Marka anigu dhiirigelinta idinkugu dhiirigelina wax kale maa, aqoonti barta, aqoonti barta. Waxaan marka lagu leeyahay trading is the hardest skill, To make easy money wax kale maaha. Markaa xirfadda fahamto, 3 years ha kugu qaadato, 2 years and a half ha kugu qaadato, waa laga yaabaa 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood inaad cirka ku gasho. Anaa been tusaale. Waxaa kaloo tusaale soo qaadaa lacagta la Shiba. Shiba waa maxay? Waa lacag hadda mustaqbal insha Allah indhaha lagu hayo. Wax kalena maaha. Lacagtan mustaqbal ay leedahay, mustaqbal xoogan ayay leedahay lacagta. Tusaalaheeda kale maxaa waa lacagta? Lacagtan dad badan waxay ku leeyihin buy u gal, laakiin system ahaan annaga meelaynu ku sugayna jirto oo area value oo halkan ah way noo sheegaysa lacagta personally. Halkan hadday soo jiidho inaynu meesha the latest meesha kasoo kacda ah. So ayada maaha. So maxay tahay marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed lacagta waxaa arkaysaa meelahan area value lacagtii structures stress ku jirta inay kuleeyihin buy u maalgashanayna. Annaga buttonkan oo kale waan naqaanaa wixii ku dambeeyo, laakiin ayaga ma fahamsana systemka iyo strategiyada iyo aqoonta iyo xirfadda. Mana waxay rabaan hyperka dadka hadaladooda, millionaire baa la noqonay, coinka lama millionaire. Adeero, waxa ka horeyso cilmi inaad yeelato. Waxaa kaloo ka horeyso millionaire inaad tacabkii iyo caqligii iyo mataqaanaa maskaxda la imaatid. Millionaire waxaan garanayaa dad badan oo aqoonta lahayn technicalka oo taladeeda diiday lacagtan hadda BTC USD lacago maalgashtay oo akoomada zero ka kaceen. Waxay ku leeyihin nin la dhaho Shiino Cule baa yidhi gashta, waan gashan. Qosolka ugu weyn waa midda. Bal maanta Shiino Cule shar Allaha siiyey, nin dhalinyaro waa inuu ku dhammaan maaye, laakiin markii aqoontan la dhaho suuqa, weligiin ma aragteen Shiino Cali baa, Shiino Cule baa trader ah? Ani meelna kuma arkay Shiino Cule trade garaynayo. Waayo? Bas qofka hadduu saameyn social media ku leeyahay, qofku wuu influence garayn karaa. Qof miskiin hadduu arko wuu influence garayn karaa, wuxuu sameeyo ninka wuxuu garanaya, wuxuu soo arkay meel buu ka soo arkay. Laakiin xaqiiqada dhabta waa maxay? Your own, your own gamekan waa your own, your own. As a matter of fact, waxaan kuu cadeynaya 90% psychology inuu yahay. Haddaan intaa ka baxo, walaalayaal, lacagta dahabka fursadeeda in la wadaago. Lacagtan dahabka muddo ayay area value joogtay, gudaha ayay usoo laabatay, xoogaa madax la baxa gudaha. Waa naqaanaa soomaa fake breakout-ka lacagtu markay samaysanayso fake breakout. 4 hour patternkan aad iyo aad buu u fiican yahay. Structureka weli uu sameynaya low hadduu samaysto haddana halkan uu ku laabto, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Marka haygana ujeednaa tolaad flag fiican u samaystay, ardada qaar kasoo faa'iidaystay ujeeda, laakiin anigu halkaa kama soo gelin. Xashaa lilah, been ma fiicna, mana jeclinaa safro lacagta ka faa'iidaysa kama ka faa'iidaysa. Lacagta ardada qaar usoo dartay baa jira, video xataa la wadaageen, fursad fiican bay ahayd. Anigu marka halkan baa ka sugayaa. Halkan maxaa ka dhici kara, ardayda qaar? Halkan waxaa ka dhici kara structure ama lowgu inuu simo ama xagal kale inuu sameeyo kuman oo lacagtan ayna siinayso qaab dhismeed qurux badan oo markaa lacagta inuu kaga soo faa'iidaysano to the downside. Waa structure xaqiiqda soo laalaabto marka u fiiriso structurada ugu fiican ee tradingka. Okay, intaa waa mid. Lacagta kale oo shalay SL-ka inooga dhacay very quick NZDJPY ahayd, acuudu billahi min waana buubsiisay gebigeynaba, lacagtan gabagabay naga dhigtay. NZDJPY structure qurux badan ku jirtaa, very decent area. Sometimes losska sababta in tusaa ardada waa maxay? Inaad kalsooni heshaan, waa inaad dhahdaan bal ustaadka xataa cirkaa loo fiiriyaa, idan u moodo aniga inaan ahay qof meeshan 100% wax ku haya. 100% wax suuqan cid wax ku haysa male. Loss is part of the game. As a matter of fact, waxay caddeynayaa aniga winkayga losskayga badan, waayo, laakiin waxaan khasaara ayaa yar, faa'iidada ayaa badan. Sirta taas waaye. Because marka wax khasaaraya online rulekan isticmaal waa maxay? The 1% rule. Lacagta hadda fiiri, 1 to 5 baynu filanayna, SL-kayga meel fiican u yaalay xaqiiqdii. Haddaa fiirsan lacagtan area value ayay tagtay, impulsive way soo laabatay, then maxay siisay? Very very decent flagyadeena jeclayn ayay siisay. Haddaan noo weyneeyo, Hadda inuu weeye very good. Waxaa arkaysaan lacagtan tag in lacagtii position maintain, very easy tag out inuu dhacay. So SL-kayga wuxuu ii yaala aniga trade markaa furaysa, SL-kaaga waa in sensible area ku yaal, meel macquula, gidaar gadaashiisa. Halkan double topka oo dailyga gadaashiisa anigu isku nabay. War halkaa hataa laguma cafin, ujeedaan suuqani meel laguga cafinayo male. Marka that's why at your conscious level, at your subconscious level, waa inaa caqli ku haysataa anything can happen. Warar wax kasta dhici kara, waa inaa niyadda ku haysato. Fiiri maxaa dhacay, tag in, tag up, lacagtii very quickly 1% loss. Miyaa xanaaqay? Buuggayo hore ka dafo xaqiisan galay mis walwaale, because of awalba wax la ina dhacaan. Trade marka furaayo caqliyadeeda waxa ku haystaa wax unbaa dhici doono. Laakiin ninka cusub waxa caqliyadiisa wuxuu ku haystaa waa inaa sidaan yeela ay dhacaan, waa inaa expectationka trading waa in la controlo. Waxyaabahan humaaga aad sawiranaysan khiyaaliga oo mental environment gelinaysa is very important inaad ka ilaalisaan maskaxdiina. Intaasaa idin cadeynaya, intaasa idin cadeynaya. Okay, midda labaad, trade recapka labaad waa lacagtan la dhaho, walaalayaal, lacagtan la dhaho USD. Lacagtan oo aan ujeedno inaan weli indhaha ku hayno lacagtan. Walaalayaal, horto mid baan idiin sheegaya. Aniga ardayda Soomaaliyeed wax badan baan uga digaa, waxyaabo badan baan uga digaa. Khayr Allaha siiyo, Allah ka dhigo horta kuwii fahmaa oo suuqan psychologically u dhisma Allah ka dhigo. Hanuunka horta iyo mataqaanaaye qofka Ilaahay baa haya. Laakiin waxa ii sheegay suuqan wax kastaa dhici kara markaan dhahayo. Personally safarkaygii, tacliinteedii iyo khibradeedii, waqtigeyga ayaa i baray. Waxa kuu sheegay waa maxay, walaalkayo? Fiiri lacagta maxay samaysa. Aniga aroortii markaan forecast gareynayo mise habeenkii, I think, waxaan filinaya lacagta horta touch three-ga inay tagto, wixii ka dhacaya kadibna aan ka faa'iidaysto. Waxaa ujeedaan, fiiriya, fiiriya candleka, fiiriya intuu leeyahay, fiiriya, kaasaa kugu filan. Marka suuq meelahaas ka xixiisansid, suuqii wax kastaa dhici karo. Candlekan fiir, akoonka wuu gubi karaa, slippage waay, halis waay. Waxaa sababaya mataqaan suuq wax kastaa dhici kara. Hadhowd maxaa eedeyne? Manaf waxaa eedeynaysaa stop loss la'aanta isticmaashay? Ma waxaa eedeynaysaa responsibility aad qaadi weyday? Ma waxaa eedeynaysaa suuqa? Yaa eedeynaysaa? Yaa eedeynaysaa? Waxyaabaha eedda ah waa inaad ka korto, waa inaad u korto maskax ahaan oo fahamto suuqa wax kastaa dhici karo, niyadaada inaad ku haysato akhlaaqda iyo risk management. That's very important, boys and girls. Lacagta hadda already way iska dhaqaaqday, waan rajeynayna inay soo laabato. Soo ma jeedaan buttonkii ma shaqeynayo marar qaar, wala iska khilaaf, wax kastaa dhici. Okay, markuu sidan fiiri, buttonku uu shaqeynayo, ujeedaan, fiiri buttonku uu shaqeynayo, triangle-ada uma laakiin fiiri hadda maxaa dhacay? Waxay dhacay is very nature. Ardayga isweydiinaya maxaa khalda halta ustaad, halkan maxaa khalda? Waxaa ma khaldin. As a matter of fact, suuqa sidaas ugu shaqeeyaa, sidaas ugu shaqeeyaa, saas ugu shaqeeyaa, saasuu samaysta. Walaalayaal, suuqa wax kastaa dhici kara. Marka aniga hadda wax signal miyaa ujeedaa aan qiimaha ku qaato? Uma jeedo. War adiga kaada gacanta miyaa ku cuncunaysa? Wax signal uma jeedo. Aniga systemaan raacaya, systemkii waan execute garaynaya, ama loo soo noqdo ama weyn. Laakiin hadda oo kale, halkan oo kale waxaan u aqaanaa derbi, derbi jeex baan u aqaanaa, inaad derbi uun madaxa ku qaraacdo, inaad iska gasho lacagta SL kaaga dhacdo maanta dhinaciisnaysa. Lacagta waan sugaynaa. Personally waxaa lacagta kugula talinaa in low kusoo laabato, 1 hour flag minimum inaad ka hesho, then tradeka ay ka faa'iidaysato. Ani ahaantay saas u fiirinaa personal. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha loo baahan yahay, boys and girls. Suuqani waa knowledge, aqoon waaye, kama soo harto aqoon. Marka aqoonta insha Allah ku fara adeega barta, YouTube-ka ka barta, mataqaan si personal u barto. Intaa markaan ka baxo, bishaaro, bishaaro. Maanta waxaa la wadaagaya insha Allah xoogaa horta pause aan dhaho. Waxaan la wadaagayaa dhalinyarada insha Allah. Aniga riskiga aad baan u jeclaa, risk taker ah, marka dhib ma leh. Buugii qalin ay hor yaala, boys and girls. Dhalinyarada wax badan soo weydiiso, ustaad, we lacking funding problem. Funding problem wax kale ma aha, Horta been been allaacay, horta runtaa idin sheegay, aniga caloosha markasta idin kaga warmaa suuqani. Walaalayaal, qofku hadduu rabo markaa, ani waxaa la hadlaya dadka 2 sano bar ku jira, 3 sano minimum ku jiray, kan cusuba hadda 4 bilood, 2 bilood soo digi damle, waxaa baro adeer maca waa su imaanaya halka haddaan kaga baxo. Hadda Google meetingkaas haddaa ujeedaan, meeting ayaa hadda ka baxay. Subax kasta personal la qabto. Waxaan anigu waxaan ka ii fududeeyey trading careerkayga maanta, xorriyadda i siiyey, sidaa doon inaa u socdo. Waxa keen waa akoonka weyn. Horta midaha idinka dhaadhiciyo. Maanta ninka akoonka 10,000 haysta iyo ninka tobanka 500,000 haysta isku mid maaha, isku dhaqaale kama qabtaan suuq. Midka 250,000 haysta iyo midka 50,000 haysta isku mid maaha. Horta runtaa fiican waqti, runta waa in laidin sheego. Tradingku waa sida ganacsiyada caadiga. Maanta waa inaad funding garaysataa trading akoonkaaga, maaha inaad ka baqdaa. Khaladka la sameeyey 2019-kii, 2008, 19-kii wuxuu ahaa dadkii lacagahooda in lasoo aruuriyo. Waxaa arkaysa in la gubaayay 2 milyan, 40 milyan, 5 milyan, 6 milyan oo dad lacagahooda laga soo aruuriyey. Laakiin maanta waxaa jira funding trading firms ayaa jira, dad baa xoolahoodii inaadanba faraha la gelin, taasoo kugu keenaysa adiga in uu jeebkaaga iyo shaatigaaga uu kaa wasaqoobin oo eed bini aadan aad ka tagtay iyo xoolo bini aadan qabashadiisa. Taas ayaa keentay anugu personally waxaan rabaa inaan ka bixiyo overall viewgayga, waxaan aan isticmaalo, programkan isticmaalo, si Ilaahay igu ogyahay. Qofka bini aadamkana waa aragtay dhalinyaro badan oo waxyaabo idinka tijaabin ina la yimaada. Ani waxaan isticmaalaa oo tijaabinayay MPF. MPF sida ujeedaan waa waxaa laga leeyahay companigan Australia. Waana ma ogtihiin idinka hadda FTMO-gan iyo waxyaabahan hadda soo baxay, companigan ayaa ka horeeyey, companigan ayaa ka horeeyey. Ani waxyaabo badan ayaa kambaniyada intaana ku degdegin ka fiiriyaa. Okay, haddaan companigan 70% waaye profitka, walaalayaal. Companigan wuxuu ku leeyahay waxyaabaha aan ku jeclaaday waxaa ka mid ah: kow, ma laguu qabanayo waqti. Marka hal challenge ayuu leeyahay. Waxyaabaha ku jeclaaday kow waxa waaye hal challenge ayuu leeyahay. Maaha sida kambaniyada kale oo raba lacag keli inay kaa deertaan. Yani dee lacag keliya marka raba inay kaa deertaan, waqtiga kugu yareynayaan, challenge kugu badanayaan. Waddo kasta aad ku ciryaami kartid oo lacagtaas aad ku waayi kartid bay kaaga qalcalayaan. Laakiin kuwan waa straight forward, waa sida ujeedna, one step assessment keliya. Hal step baa maraysaa challenge, halkaa stepna adeer macaan ilaahu may 90 beri kugu qaadato, 60 beri kugu qaadato, 50 beri kugu qaadato, 30 beri kugu qaadato, waqti ma jiro, waqti lagu qabanayo maaha keliya toddobada beri inaad, yani saddexda beriba inaad trade furto maaha, waxyaabaha maaha. Kambaniga waxyaabaha ku jeclaaday 70% faa'iidada leh ilaa iyo 1 milyan baad cagcaganaysaa. Keliya trading drawdownkaaga 5% ayay ku ogolyihiin, 5% afar bay dhahaan, laakiin 1% taraarax bay ku ogolyihiin inaad kaga darsato. Laakiin ninka 5% maalinta khasaara ani uu ii imaanin, yuu ii imaanin, khayr Allah siiyo. One step affiliation qofku marayaa, one time fee ayuu bixinayaa, hal khidmad lacagta oo hal mar, two or two, hal maalin ama laba maalin oo iska 24 saac ilaa 42 hours ayaa lagu qabanayaa in akoonkaaga aad ku hesho. Leverage ma jiro oo akoonkaaga lacaga lagugu kordhinayo, yani si aad trade aad u qaadato ma jiro. 25,000 bay ka bilaabataa ilaa iyo 1 milyan. Hal challenge waaye oo aan maalmo lahayn. Marka bahalkan platformkan aad buu u fiican yahay, waxyaabo badan baad ku arki doontaa. Strategigaada limit ma leh, wax kasta isticmaali kartaa. Robotku xataa waa la ogol yahay, hedgingka waa la ogol yahay, copyga waa la ogol yahay, kulli waa la ogol yahay. Waxyaabaha hadda aan fursadda idin kaga caawina waxaa kamid ah copy trading, inaan aniga tradeyadeeda idinka caawiyo, inaan tradeyadeeda idinku caawiyo si challenge-yada aad u dhaaftaan, waa la ogol yahay. Platformyada kale qaar baa diidaa markay arkaan toddoba qof, yacni ama shan qof hal mar trade isla furo oo hal company ka tirsan. Kan waa la ogolyahay. Waxyaabo badan baa la ogolyahay, sida indiceska oo kale inaad ka trade garayso, goldiga oo kale waa la ogolyahay, price actionka waa la ogolyahay, waxyaabo badan baa la ogolyahay. Maanta luuqadeeda ma aqrinaye. Marka guys, lacagahay qabtaan, averagekooda, traininada ay hayaan, waxyaabo badan baa halkan ku jira. Ninkan ayaa founderka ah. Xaqiiqdii waan isla hadalna, kaasaaka isla hadlayna wuu ka mid yahay. Waa nin aad iyo aad experience, 17 sano, 20 sano, 15 sano, iyo xariifkan oo Avilo dhaho, isagana saaxiibanahay oo ka mid ah dadka akoomada u trade gareeya dhalinyarada oo aan aqoonti lahayn. Walaalayaal, waxyaabaha marka bahalkan haddaan ku dhufano I'm readyga, halkan waxaa arki doontaa. Waxaan ku jeclaa ani wax kale maaha, caqabadiisa waa maxaa? Aniga markaan fiirinayay program, waxaa rabay program isku yaalo. Hadda haddaad fiiriso 50,000 kale markaa gadato, inaad platformyada kale in 250,000 hal mar aa hesho way yar tahay, inaad 500,000 hal mar hesho way adag tahay. Waa inaad laba akoon iyo shuruuc kale iyo lacag kale aad bixiso iyo aad marto, ma og tahay? Marka sida hore idin kuu sheegay, trading, walaalahey Soomaaliyeed, ma lacag weyn adigoo haysto waay. Runta haddaa rabtaan, been iska daa. Risk waa inaad qaadataa. Baqdinta oo ku dhahayso lacag badan ha maalgelin iska daa. Haddii aniga waxaan kugula talin, 2 sano iyo bar suuqan ku jirtid, you are good. Kaliya inaad mentorship haysid, nin oo maskaxiyan kuu dhiso psychology, maadaama culayska koowaad yahay, baa ugu muhiimsan, walaal. Haddaba aniga fursadda maanta idinla wadaagaya halkan oo bishaarada waxa waaye, qofkii Soomaaliyeed oo experience ah oo really rabaa inuu qaato aqoon 500,000 ah, waa 500,000 ayaan ka hadlaya, oo khidmadeedu tahay 3,200 oo experience. Aniga hay imaan adoo 2 bilood. Horta Soomaalidu waxa waaye dhibaatada la arko, lacag hadday maqlaan waa jecel, khayr Allaas, baasha cid kastaa jecel, laakiin howl bay leedahay lacagta. Howsha leedahay maxay? Lacagtaba hadiiba ka waran lacag ba aadan aaminsanayn, lacag inaa haysato aadan aaminsanayn, maskaxdaada lacagta aad rabto 500,000 waa lacag badan. Haddiiba shanta boqol maskaxdaada la daraja ahayn, maxaa dhacaya? Do you lose? Lacagta waa khasaaraysaa. Waxaa arkaysaa in any way aad lacagtan ku gubto waad raadinaysaa, laakiin markii lacagtii adiga isku maskaxaad tihiin, wax bilaabaysaa lacagtii inaad samayso, lacagtii inaad soo dhex gasho, dhadhankeeda markuu kusoo gaaraba ee caado iyo balwad ku noqoto. Sida hore u sheegnay, profit shareku waa 70, waa lacag aad u fiican xaqiiqti marka loo fiiriyo 70, 500,000. Lacagta optionka xaqiiqda marka si loo fiiriyo way yartahay, been alaacay. Audition feega way yartahay, 500 oo hoo kabadi ku yiri. Ta kaloo hambalyada waa maxay? Demo maaha, waa live, live waa live account lagu dhiibaa, farta lagaa saaraa oo adag lagu leeyahay maamo ilaa iyo 1 milyan lacagta. Marka halkan waxaa rabaa marka, walaalayaal, shan qof, minimum 10 people, 10 qofood oo rabaa war sanadka inta ka dhiman aniga no trading careerka kor u qaadayaa, fursadda ustaadku soo bandhigay ayaan ka faa'iidaysanaya. Haddaba shuruucda koowaad aan sidaa sheegay waa qof maskixiyan ila socda, qof cusub aniga maraba aan ka dawareegay, waa qof dhabarka taabasho kaliya leh, laakiin isdhaqaajinaya asaga. Muhiimadda anigu kugu tilmaamo maxaa? Dhabarka taabasho. Shuruucda labaad waa maxay? Inaynu isku system nahay, isku strategy nahay. Fursaddan eeg, si fiican u fiiri, inaynu isku system, isku strategy nahay. Fursadda saddexaad, qof caadooyinkiisa u toosan yihiin, aroorta kaca. Aan anu yaan ku kicin, yaan ku riix inaa aroorta kicis, afartii ana kaca, afartii anaa la kicis. Sanadka meeqaa ka dhiman? Inta ka dhiman waa la isjiidaya. Groupkaasaa ka mid noqonaysaa 10 qof ka badan. Aniga wareerkooda ma geli karo, mas'uuliyadooda ma qaadi karo. So just 10 people oo rabo trading careerkooda inay qaadaan responsibility. Halkan waa ka bilowda. Aniga khasaarahaaga iyo faa'iidadaada kuma wadaago. Hadda aniga kuusii sheegay, hadalkii waa cadi.
Dad soo ma jiraan faa'iido kaa raadinaya, ani faa'iido kaama raadinaya, adaa faa'iidadaa leh. Aniga sidaan kuu sheego, rules aan kuu qeexaya, 1% rule risk management, 1% tradekan galayna gal, 5% igala faa'id, 6% igala faa'id, 3% igala faa'id. Psychologyga waa kuu dhisaya, waa fila alxamd. Haddii dad baa marka sidaa loo dhisayo, waxay mudaa in faa'iido laga. Aniga YouTube-ka intee sano waday, weligay lacag baa isiisay? Lacag mayda isi, bilaash baa wax idinkugu faa'iidan dar ilaah. Haddaad tan fiiriso, maxaa kugu faa'iida? Waxa kugu faa'iidan waa maxay? Trading careerkaaga inuu kor u qaadid. Fursaddan waa fursad qaaliya, waa experiencega ardayda experience. Wixii 1 milyankaa rabaa inay madaxa la galaan oo ka bixi kara, dhalinyaro jeeb ahaan ladana jiro qurbaha jooga oo halkaa milyan qaadan karaan professionalka, ayaga laftirkooda diyaar baan u ah. Kheer Allah si 10-kaa qof inay ka badataan ma rabo. Okay, dhalinyarada kale oo rabaa markaa 250 inay qaataan, basically ayaga laftirkooda habab kale aan u caawinaya waa jiraan, oo aan maadaama aniga companygan aan ka mid ahay, aynu mataqaanaaye muddo aan ku jiray ee kasoo tijaabiyey. Midda kale oo lacag la bixista xataa dhib ma leh, waa kaarkaaga kula bixisaa, bank wire transfer waaye, waxyaaba badan. Marka intaas ayaan idin sheegaa. Marka saddex rules kaliya waa, saaxib, akhlaaqda companyga ku barayaa. Stop loss wuxuu ku leeyahay requirement. Haddaad arki jirto adoo stop loss furin trade gal, halkan laguma ogola, raaliba aan lacagtaas kasoo khasaarin. Closing open position, tradeyada inaad xirto. Goormaa xiraysaa? Habeenka waa hayn kartaa, laakiin habeenka Jimcaha maalinta 4ta lasoo galaayo Jimcaha waa inaad xirta. Asbuuc yacni ma ogolo. Marmar haddii kaa tiraaraxda, taas caadi waayo, kambaniga waa lagaa damiinan karaa haddii ilowda. Bini aadan aad tahay, malaa'ig meesha ma joogaan. Open lotskaagana waa inaad minimum, yani maximum ay yihiin. Wax ma la rabo iska soco ah. 100,000 haddaa haysato, de afar lot, saddex lot, de wixii macquulka adiga de risk management aninkaagama sheekeynayo, laakiin inaad intaad saddex lot furto, saddex lot kala furto, maxaa samaysa? Khaladaa gasatay. Saddexdaa requirement waaye, saddexdaas keliya lagaga baahan yahay, wax kale halkan iskugu imaanaya ma jiro. Step one waa processka idin dhaafinayo oo evaluationka ah. Aniga step one haddaan isku imaan oo ku dhaafiyo, wax kale iga rabta ma garanayo wax kale, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa, maadaama experience noqotay, faa'iidana sameynaysa, markaa lacagta bahasha ku dhadhansiiyo, inaan idiin sameeyo rules iyo regulations oo markaa aad raacaysaan si joogtaa, si aynu iskula socon, ilaa isku safar baynu nahay hadduu Alla idmo. Kuwan uma baahnin, istaraatiijiyadoodu way shaqeynaysaa. Anigu waan arkay xataa hal maalin, laba maalin tradeyadu waa la qaatay, istaraatiijiyada isticmaalaya indicators iyo bar chartka. Waa dadkan lafii hore waay, dad waa 20 sano trade garaynaya, candlelada uma nala isticmaalaan, bar charts kala isticmaalaan. Bar charts maxaa la dhahaa ardayda qaar? Bar chart waxaa la dhahaa haddaa candlelada annaga ka leexano, xariifintu waa xariifinta iyo waxaan isticmaala alwaaxyada, isla meeshii candlelada isku yihiin, laakiin bar charts isticmaalaan. Aan u tegi doonaa. Marka Discord bay leeyihiin. Marka maanta fursaddaas raba inaan ila wadaago. Ninkan waa Bartha, adagana xariifkan. Marka walaalayaal, fursaddaas raba inaan ila wadaago maanta fursadda. Marka insha Allah kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Xaqiiqdii marka u fiiriso nin dhalinyaro ah oo raba akoonkiisu inuu koriyo, 3000 markaa keliya akoon aa ku shubta xaqiiqdii iyo markaa 500,000 qaadato, wallahi isku mid maaha. Runtaa fiican, isku mid maanta. 500,000, nus milyan waa wareey. Laakiin haddii aan cilmiga iyo psychology, aniga waxaan aaminsanahay technicalka maaha, runta idiin sheegay, aniga psychologigayga 100% waa ku kalsoonaa. Qof kasta ardayda wuu fahansan yahay psychologiga awood u leeyahay. Marka taas ayaan rabaa fursadda inaad ka faa'iidaysataan. Soomaaliya online-ka waa waxaan laga taajiray, wax maanta na hormariyey, laakiin sida saxda ah dadka uga faa'iidaysta uga faa'iidaystay. Waddada saxda ah waa waddada 500,000 aad qof ka qaato, 500,000 adiga leedahay, 70% faa'iidada leedahay.
Haddii aad gubto, cidna kuleeti kugu dhageen, aad lacagtaa ku qaadatay, waa kan waddada saxan. Waddada khaldan darto inaad 500 dad ka soo aruuriso oo been aa u sheegto bil kasta faa'iido suuqa. Oo ognahay nidaamkeena correctionada suuqa marka la ceerina, waxaa ogtahay khasaarada waxyaabaha lacagaha dadka ku jira. Waxaa kamid ah deg deg qofkii ma bil kasta lacag kugu soo fadhiyo 30-ka bisha ama 1-da bisha ama 4-ta bisha kuleeyahay lacagta keen. Maa lagu qasbanta qof lacagtiisa soo aruursanaa lacag sidaa lacagtooda cunsiinaysa, lacagta gubanaysaa deer. Walaalayaal, waa sidaa xaqiiqda dhabta ah, waa tan. Beenbeen iyo tuurtuurnimo aniga ma jecli. Ilaalaha kii diyaar u ah ha ila soo xiriiro. Waynu gudbinaynaa assessmentiga xilliga lagu gudbinayno xilliga. Just 10 people ayaa laga buuxin, 10 qofood, 10 qofood. Aniga ha ii imaanin adoon weligaa trading meel laga maro iyo trailing si loo dhigo iyo structure si loo fiiriyo iyo pattern si loo garan iyo time frame si loo isku xiyo. Kulli YouTube-kana ku jiraan. Soo baro marka koowaad, khayr Allah ku siiyo. Aniga investor kuma ihi macnaha. Marka adoon aqoon lahayn waxaan ku gelinaya aadan garanayn, psychological xataa low ah, marka ay imaatid dhibaato waaye. Riixisa u baahan tahay, anina waqti uma hayo riixis. Dhabarka taabashaa ku ilfaham, dhabarka unaa kaa taabto, saan samee, saan samee iyo casharo psychology noo inaan kugu deeqa insha Allah. Apartment waxaa ka mid ahaanaysa ardayda subaxdii sida joogtaha ila traders. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaa inoo balana guul insha Allah dhammaanteen. Ramadaan kariim.